Soo dhawahay, gabdha ayaa iga hor imaaday. Waxay ku dhaheen, "Abaayo, gabadhaas adiga miyaa?" Ha, aan ku yidhaahday. "Abaayo, saan magaalada ha u marin dambay," dhaheen. "Maxaa dhacay?" aan ku yidhaahday. "Abaayo, amasane naga xiray," dhaheen, "maas naga xiro amana indha shareer magaalada ku maro." Maxaa jirma ku dhex xiiran? Xaasas ayaan ahnay, sidaas darteed waxaan ka cabsanaynaa inaa nimankii aninkana qabay ay naga go'aan ee adiga kusoo go'aan darteed. Adduunka intaa joogo wax iigu yaab badnaay hal mid ayaa jirtay ayuu iigu yaab badneed. Midaas ayuu ahayd, inkastoo hadda aanan jeclayn inaa aan sheego. Maalin ayaan soo baxay, aan soo aaday magaalada. Markaan soo baxay, magaalka soo aaday, waxaa iga hor imaaday wiil. Wuxuu igu dhahay, "Maalin horete ayaan kugu arkay adoo magaalka soo aaday. Markaan kugu arkay, saas darteed 10 maalina xanuunsan. Intaasna waxaan raadinayaa aragtidaada oo mar labaad aan arko si aan farxad u dareemo." Waan kasoo tegey. Marka aan laamiga soo maraya ayuu wuxuu igu dhaheen, laba gawaari ayaa iga macnaha iska hor imaatay oo laamiga maraysay. Labadii gawaari labadoodii, labadii darawala wada anay eegayeen, labadoodii anikoo aniga fiirinayo ayay shil gaaray. Labadoodi mid ka mida wuu dhintay, meeshuu ku geeriyooday, gawaaradiina meeshii ayay ku burbureen. Waan kasoo tegay. Laamiga anoo maraayo waxaan wacay mootooyin laamiga marayay. Mootooyinkii waxaan ku dhahay, mid ka mida ayaan wacay, laba ayaa soo macnaha soo leexatay. Labadoodii anaa qaadaya, anaa qaadaya isdheheen. Intaas markay isdheheen, wuxuu dhahay, maxaa la midaa waxaa la soo degay baangadu la soo degay. Mid ka mida labadooda ayuu dhaawac ku gaaray. Waan iska soo tegay mooto dhan, waan kasoo tegay. Markaan waxyar aan soo socday, afar wiil ayaa iga hor imaatay. Afarta wiil laba qoryo sidee, labana waranleed. Labadii qoryaa sidee waxay dhaheen, hal mar ayay magacayga ku dhawaaqeen. Magacayga markay ku dhawaaqeen, waxay dhaheen, saa u dhawaa, saa magaceed u sheegtay, saa magaceed u sheegtay darteed ay isku dileen. Laba ka mida meeshii ku geeriyoota, halna dhaawac ayaa soo gaaray. Aniga waan yaabay, waan kasoo tegey. Guriga markaa kusoo dhawahay, gabdha ayaa iga hor imaaday. Waxay ku dhaheen, "Abaayo, gabadhaas adiga miyaa?" Ha, aan ku yidhaahday. "Abaayo, saan magaalada ha u marin dambay," dhaheen. "Maxaa dhacay?" aan ku yidhaahday. "Abaayo, amasane naga xiray," dhaheen, "maas naga xiro amana indha shareer magaalada ku maro." Maxaa jirma ku dhex xiiran? Xaasas ayaan ahnay, sidaas darteed waxaan ka cabsanaynaa inaa nimankii aninkana qabay ay naga go'aan ee adiga kusoo go'aan darteed. Marka halahaas ayaa la kulmo ay igu xanuun badneed. Waxaasna 2 saac, 2 saacadood gudaheed ayay aheeday, ma ahayn maalmo kala fog. Marka intaas ayaa igu xanuun badneed ayaan la soo kulmay.